Kadib markii habeennimadii lasoo dhaafay uu dab xoogani qabsaday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Oodweyne, gaadhsiiyena khasaare ba'an, ayaa waxaa kormeer ay wax kaga ogaadeen ku yimid agaasimaha guud ee caafimaadka iyo isku-duwaha caafimaadka gobolka Togdheer oo soo gaadhsiiyey qalab agab caafimaad ah. Waxaana ka guddoomay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta caafimaadka Daadmadheedh. Waxaana halkaa mahadnaq ballaaran uga celiyey wafdigan guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre. Isku-duwaha caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin ayaa isaguna waxa uu sheegay inay qalabkan soo gaadhsiiyeen kadib markii ay maqleen khasaaraha ku yimid xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Oodweyne.
Dadu ahayd inaan la soo eego meesha oo agaasimada Hargeysa uga yimi, anana xaggan aan uga nimi, in wixii deg dega ee gubtay ee hadday iminka la heli karaya gacanta loo soo qaado. Waxaan u soo qaadnay markaa dawo. Kolle dawooyinkii baa ku gubtay meesha iyabaa la yidhi riboortada wixii ugu badnaa ee gubtay ayay ahaayeen. Marka rejistaradii riboortka lagu qorayey iyo kaadharkii iyo dawooyinkii iyo dhowr kursi oo aanu sida madaxooda kuraasida gubataa la yidhi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdi Axmed Nuur oo isaguna tibaaxay socdaalkiisan kuna saleeyay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda xarunta hooyada iyo dhallaanka, khasaaraha soo gaadhay wakhtigan la taagan yahay, ayaa isaguna hadalladiisii ku bayaamiyey.
Qiimeyn lagu samaynayo dayactirkii meesha iyo dibudhiskeedii iyo hagaajinteedii. Qolada tiimka Cabdi Yaasiin iyo gobolkuna runtii dadaal badan sameeyeen oo keeneen alaabta halka taalla oo wixii gubtay lagu bedelayo, dayactirkeedii iyo socodsiintii hawsha in maanta laga bilaababa hawsha caadi u soconayso.